Umaan arag duryadoodiiya ma dalkay ka dhoofeen, walla yaabta dunidiya ma dir bay u baaqeen inay dusha ka heeriyeeyo. Heeriyaa ku saaran, ma dhibaan garaad baa tahay, waa dullaysan tahay, garaadkaagu waa dawarsadaa, koon baa sidataa, gablan baa tahay, madaafiic baa lagula dhacay, waa dullaysan tahay. Maantana garaadadiiba carruurtii wasaya, adiga dhan baa jahwareer iyo jinjaan ku jira. Baaba annaga hadda kuu sheegayne, gurigayga ma cid baa aniga hoka qodan karta? Ma cid baa aniga ii imaan karta? Ma cid baa aniga ii haweysan karta? Weligii baan Soomaali dhex deganaa, shisheeyaan xuduud la lahaa, maalin ma caban in adeer jilbahaan aastaa, raggi baan iska celiyaa. Adugu naag la qabsaday ee la guursaday ee la mehersaday qarniga 19aadna adeerkaa gambaa u xirnayd. Markii hadda 2019kiina macaruusad baan ahay markaan culayo weelkoodu adeerkaa yidhi naagyo naagu dhalay ee wiilasha yar suula madow haamaha u rinjiyin jiraa taa wareea. Gun baan ahay, gambacad baan xiranahay iyo garnaagoode gashaantida sideedoo kalean gur u sugayaay aniga iyo inta la wasaba waan gudboonuu yiri adeerka. Isaga iyo gabdhuhuba hana la wasuu yiri qarniga 19aad. 2019na macaruusad baan ahay markaan culaya weelkooda. Maalin walba dirac baad qabtaa baatiya, waa dulaysantaa, madaafiic baa lagugu dilay, agoon iyo agoon ku dhalay gablanka. Daqiiqad baa hartay, way ku xiran tahay midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Dul saaran tahay.
Waabay ii dul saaran tahay magelisa garaadkan yar. Adiga waa lagu wasayaa barakacayaashii agoontii gablanka ahayd ee aabbahood dilay baa tawaraya. Hooyadaana habar dhilaayo kaalaxada oo Muuse Ismaaciil candhuf siilka uga tufaan weeye ee dulaysanaya Falastiiniyada oo calan wadata weeye, calan cad baa u taagan. Habar qaxootiyaa ku dhasho gaajaysan oo barakacayaashii Laascaanooda oo dulaysana Muuse Ismaaciilku ay wasaan. Horyaa gurigaagii baa maanta haawanaya oo wiilal yaryar oo Muuse Ismaaciil ku laandheeranayaan. Baraka aad tahay Laasacaanadii aad nabadda u raadsana. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Jaamac Siyaada baa carruurtii gus ku tiirinaya oo ku baakimaya. Nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaalay garaadadan waday horgalka ee carruurta wasaya ee jandabeerka ee qaawane furcasta sita ee ayagana berri iswasi doona. Khaniis oo khaniis ku dhalay.
Bay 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 bay, ka fogow marka, ka fogow. Okay, iyo 40 baa ka qaadaysaa, iyo 40 iyo 50, ha 50, 50 baa lagugu xidhaya markay dhacdo. Waa kala wareegi. Ilmaha shaashadda ii garaaca. Ciddaan villada follow u ahayna follow soo dhaha hal mar, hal mar follow soo wada dhaha dhammaantiin. Qof alaala qofkaan villada follow ahayn hay soo follow gareeyo. Shaashadana ii garaaca.
Garra ka adeeganaya garre waa kana dhegeyso hooyadaadii dhiladahayd was garre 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 Isaaq iyo waxbaad igala hadlaysaaye oo aan jifo uga dhaansadee adiga garre oo ceel waa kugu haysta waa kana dhegeyso.
Ismahadisay waxay tiri Ceelwaaq Gadoo dhan ba idinkaa iskale. Waxayba iska dhaadhiciyeenba Gadoo dhan inay leeyihiin garab Gado. Ceelwaaq waxaa iskale beesha Garre, beesha Faqash ee Mareexan ayaa u adeegsatay dagaalkaasi 2003gii, 2003dii isbahaysiga dooxada.
Midgaan midgaan dhalay oo kurtina oo midgaanaa tahay. Dowladdii Madhibaanku way baabaaday, Muxsinow. Dowladdii Madhibaanku waa baabaaday. Dadka laga tirada badan yahay baad maanta ku jirtaa. Garraa kaa adeeganaya, garre garre surra waaba wax weyn. Garre garre af Soomaali ma yaqaanaan, arjaan arjaan bay u hadlaan. Wallaahi bilaahi tallaahi laba kelmadood inaan isoo celin karayn waxa uusaya waa saday dhan. Faqash buu ula baxday, faqash faqash. Aakhiro Jonis bay ku rideen, Jonis kuwo Jonis ku dhacay oo la qaqabanayo oo garra qaqabanayo oo Mareexaana oo la hahayo oo le Jonis baa walaalkay dilay, adeerkay dilay, aabbahay dilay, iska kaydaaya garro garro aan af Soomaali aqoon baa kaa dhaansadaniyo. Anigana maanta oo dhan waxaad i hor wadaa reero Daarood la siman oo aan jifi jifi uga adeeganayo, jifi jifi. Wallaahi bilaahi tallaahi Naalaye Axmed 10 jeer markuu kala dogo, Cali Naalaye kala dogo, Muuse Ismaaciil inaan loogu tegin wiilka Bihin Caraaliya Ba Cabdal, wallaahi baana loogu tegin. Anuu Naalaye Axmed wallahi baan ugu tegin. Nac Allah hooyadaadii midgaanka hayd ku yaale. Maadaa qofa sida hooyada ay Mareexaan ula joogto baad adiguna social media waxaad ula joogtaa hartiga baad ugu dhexdhooshaa. Qol Mareexaana maxaad u tegi weyday? Mareexaan kale oo ku laandheeraynayo meelahoodaa jooge maxaad u tegi weyday? Kuska sida hooyadaa u shaqayso, islaanta dhilada ah qaxbadda ah, sida ay ugu shaqayso wiilkaas Cumar Maxamuud baad adiguna ugu shaqaysaa midgaan midgaan dhalay oo weliba hadda la keenay harti. Baster iyo baster ku dhalay inuu gumeedka qabiil ka hadlaya.
Weliba hadda la
Galmud galmud may adiga kama wade, adiga kama wade galmud mid gal maxsir dhigilaya Siciidow.
De mayga Mayga laandheereen.
War maadaa qabiil ka hadlaya. War niyow hooyo caaye galmud, niyow hooyo caaye muxsina, niyow anugu hooyo maba caaye. Midgaanka midgaan ku dhalay isaga hooyo caaye.
Sida hooyadaa ay heerinka u tahay baad adna heerin u tahay niyow. Harti baad hadda kale harti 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 ka hadda kale leflefisa harti miyaanu ahayn? Ninka hooyadaa dhabay adna wuu ku dhabay adeer. Yaa ninka keliya la isku qabsanayaa taa 2025 midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adoo qol Mareexaan jooga oo la dheeray kara maxaa lagu arki waay? Adoo qol Mareexaan fadhiya oo ka sheekaynaya maxaa lagu arki waay? Mareexaan kale waa kuwa laan dheeraynaya midgaan iyo maxaa lagu arki waay? Niman laandheerayaala oo kala degay oo 10 jeer kala dhaqaaqay baad habeen walba war kibla lax baan is aqoon, kibla lax baan is aqoon. Adiguna reer kibla lax leegoo sadaa baa tahay. Habeen walba waxaa dhex fadhidaa oo kuwii hooyadaa qabay hooyadaa ugu siiyay baa dhex fadhidaa. Mareexaanku way kaala xishoodaan. Bastar iyo basar ku dhalay Mareexaankaa kaala xishoonaya. Wallaahi bilaahi tallaahi Mareexaanku way kaala xishoodaan. Cadrad baad ku tahay, cadrad. Reerkan midgaha ee dowladdii Madhibaanku ka dhacday cadrad baad ku tahay. War xaggee haysataa maanta? Ko Axmed Madoobe u talaya adiga maaha miyaa? Ka Qorqoor madaxweyne ku-xigeenku yahay adiga maaha miyaa? Haddii aad dhul leedahay Garre maxay kugu haystaan dhulka? Maadaa qabiil maanta dhihi karaya Dhulbaante oo halkaa taaganoo isaa ka dhaansanaya waxbaad iska celi kari weydeen. Garre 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 Soomaali maaha xataa, af Soomaali xataa ma yaqaanaan baa ku dilaysaniyo oo kaa dhaansanaysa oo three
Gargarra waa Soomaali, waa reer Soomaaliyeed, maxaa kaa khaldan?
Muud galliyo ardanaga gal muudganiyo sicidow wariya Garra aakhira kuu diray wariya midgaan iyo midgaan ku dhalay. Misad aniga waxaad iila horordaysaa habra aan qabo oo aan dhabayo. War airportkii lagaa xidhay 2023-kii maanta ma soo deysay? Shutdownka lagaa geliyey qabiil baad sheeganaysaa. Airport kale aad u guurtaa samaysatay surraa kaa xidha wariya saraakiishaada dilayey lacallaa hooyadaa ku yaale. Madaa qabiila? War dowladdii Madhibaanku way baabaadayeen, wax ka dambaysa ma samaysatay? Puntland baa soo baxday, Galmudug baa soo baxday, Eslam baa soo baxday, waxaa soo baxday intaasoo gobolka Banaadir baa soo baxay. Adoo Mareexaana xaggee joogtaa? Dowladdii Madhibaankaad meeshan la imanaysa oo taariikh ka dhiganaysaa oo dadka yaryar ee laga tirada badan yahay sida Mareexaan Madhibaan uu hogaaminayay way baabaaday. Madhibaankii dowladda Madhibaanku waa tagtay, wax ka dambaysana ma dhicin. Saad dadka ula nooshahay Madhibaan dadka ula nool yahay baad adiguna ula nooshahay. Maamul goboleed walbaa ku sugan tahay midgaan iyo midgaan ku dhalay oo aad dhex fadhidaayo ka dhex tuugsanaysaa oo lagaaga qaadhaamayaa. Weliba xaafadaha waxaad ka degan tahay ugu liita ee buushashka ah, meel kale xataa kama degtid. Puntland waxaad ka degan tahay xaafadaha buushashka, ACC waxaad ka degan tahay xaafadaha buushashka, Galmudugta laftarkeeda waxaad ka degan tahay xaafadaha buushashka. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qabiil haddaad tahay niyow maamul baa samaysan lahayd, Soomaali baa la gorgortami lahayd. Maanta maamulku ugu dhoweyd Axmed Madoobe in maamulkii lasoo raro oo xagaa laga dhigo, wiil Ugaadoon oo laadheeraa baa diiday. Dhac Allah hooyadaa ku yaale oo aad daba fadhidaayo raggaaga intuu xabad iskugu dhiibo marka aad lagu dilo buu yidhahdaa adaa isdilay. Kuwii 2022-kii intay ogaadeen ka dhaansadaan laahaa miyaadan ahayn iyagaa isdilay. Axmed Madoobe kuwa ku laabantii maadaa qabiila, maadaa qabiila wax iska dhici karaya niyow. Haddaad qabiil tahay ummaddaa la loolami lahayd niyow. Inaan xataa wada gogosanno waa khalad niyow. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waayo dadka laga tirada badan yahay ee midgaha ah ee Madhibaanka ah ee dadka yaryar ah ee dowladdu ka dhacday ee aan maanta waxba hayn oo maanta Soomaali aan waxba kaga jirin. War qofkaaga xataa tartamaya dad kalaa baritaaranaya waa la qaadaa. Sidii Siyaad Barre aad ugaga soo carartay madaxtooyada Xamar, aad uga soo carartay baad qofkaaga madaxweynaha raba inuu noqdo ama wiil Hawiye ah baa ugu dhiibaa wuxuu hayo. Odayga yar aad la wareegaysid ee aanu dhalay midgaanka ah miskiinka ah, war miyaanu wiil sheekhaale maamulayn oo xilka u hayn? Midgaan iyo midgaan ku dhalay oo dalka shantaas sano uu hayey muxuu ka ahaa? Waxba kama hayn. Inan yar baa maamulayey, miskiin miskiin dhalay oo ukuyaalo wato oo bidaarta ka beertay buu haniyo oo midgaana oo aan waxba la weydiin oo bidixda lagu salaamo. Maantana saasaa taa. Qabiil ma tihin niyow, aamin. Mareexaan baa tahay, midgaan baa tahay, Madhibaana niyow.
Oo kurtun kurtun dhalaya. Aamin. Dadka laga tirada badan yahay baad maanta ku jirtaa niyow. Soomaali bidixaa lagu salaamaya dhalfada wallaahi. Kufsina idinkaa lambarkow waa niyow. Ugaaska hooyadii baa la kufsaday, ilaa hadda kamaa jawaabin. Ilaa aftarna miyaad ka jawaabtay? Ugaaska hooyadii baa la kufsadaa baa kudhay, ma ka jawaabtay? Oo ma dhibaan uu kufsaday niyow? Ma dhibaanka kula degan ee aad ka mid tahay aad tiraadid ma yihi ay kufsadeen oo gar loo fadhiistay oo laga wada hadlay? Ruuxan niyow midgaanka anigu lama si qaadanaye. Waa idin salaamayaa Siciidow.
Garaad, 1 daqiiqo iyo 54 sekin baa kuu hartay. Anigu halkaa daqiiqo 54 Sekin weli ma dhicin.
Ma dhicin miya? Gaari waa wadaa.
Ma hadalkaa kaa dhamaaday?
Maya dee, waxaan muxuu caawa dhan wax kaa kelmad buu ku soo celcelinayaa. Waxaan weydiinaya igama jawaabayo.
Tobankaaga dhamayso asna tobankii May tobankaaga dhamayso, asna tobankiisaa qaato oo 20 iyo 20 wey marka.
Maya, su'aalahan weydiinayo, war ugaaska hooyadii ma la kufsaday, kama jawaabayo. Asaga hooyadii Cumar Maxamed ma dhabaa? Dadkan uu ku dhex jiro asaga hooyadii ma dhabaa? Qabiil hadduu yahay, muxuu reerkiisa ugu tegi waaye? Muxuu reerkiisa ula fadhiisan waaye? Muxuu reerkiisa uga dhex sheekay waaye? Qofaan qabiil ahayn oo reer lahayn.
Garaad, intuusan Maygaa kaa dhammaanin, reer baad la kaftamaysa, reer kale oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ah ka saartay Garre. Arrinka xaalmarin ka bixi. Garre waa reer Soomaaliyeed.
Ha, maya. Garre waa Garre waa Soomaaliya.
reer Soomaaliyeed.
Maya, waa Soomaaliya ikadi Soomaali weeye. Waxaanay ka dhaansadaan dee inaadan miyaa garanaya Garre inuu Soomaaliya iyo kale xataa ma garanaya. Waxaanay ka dhaansadaan Garru, waxaanay dilaan kale dhulku ku haystaan, rabo inuu qabiil kale ka shakeeyo iyo reero kale. Dadaan ana xataa Soomaali inay yihiin in kale aana garanayn weeye, oo af Soomaaligu ku adag yahayo, gebigooduba kelmad kelmad bay soo saarayaan sida xaarka uga imanaya.
Horta maygaan yaa bilaabay? Maygaan yaa bilaabay? Mayga maadaa bilaabay mise ninkaana bilaabay?
Midgaanku dhalay. Maya, isagaa bilaabay, isagaa bilaabay, anaa ku dambaynaya, isagaa bilaabay.
Adaa ku dambeynay. Adaa ku dambeeya.
Ha, anaa ku dambaynaya.
Timeka waxaa bilaabay baalkii bilaabay. Anaa labadaba fargiyey.
Kee bilaabay?
Waxaa bilaabay
Tanka ma bilaabina, Muxsin baa bilaabinaya, ma bilaabinaya marno.
Tiir baa.
38 anaaba inii qabtay bay timeka.
Badiikaadii horta bal hay dhammaadee. War bal waxaad iga jawaabtaa, Garre dhul ma kugu haystay? Adiga dhulkaaga Garre ma kugu haystay? Surre ma kugu haystay? Dadkaa yaryara masaakiinta dhul ma kugu haysteen? Bal iiga jawaab waxaa ku weydiinaya Muxsinow, daaqadda habeen walba ka qaylinaysaye. Adiga Garre makaa dhaansaday? Surre makaa dhaansaday? Dadka masaakiinta makaa dhaansadeen? Adoo side ah dadkaas ma ku dileen?
Way kaa dhacday.
Maxaad meel u istaagi weyd?
Way kaa dhacday.
Dhegayso, ninkaas isagaa bilaabay, anaana ku dambaynaya.
Dhacday.
Baroon, dhegayso.
Mother, way kaa dhacday.
Ninkaasu toban toban maaha, mayga isagaa bilaabay.
labaatan iyo sideed soddon iyo sideed. No, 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 no.
Isagaa ismacaayey.
Muddo way kaa dhacday.
Dhegayso, war bal loo kaadi nagama dhicine.
Inaad mayga anaaba qabtay. Way kaa dhacday saacadda hortaada soo jeedin.
Waaba caawo dhan ba keyga ku dhex jirtay soo maaha? War keygaad ku dhex jirteena dhegayso horta, balikaada waxaan ku sheegayaa.
Saacadda Hee.
Ninkaasu isagaa bilaabay, anaana ku dambaynaya. Muxs isagaa hadalka bilaabay, isagaa gabdha caayey, isagaa ismacaayey, isagaa dad caayey.
Waayo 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 aan kula hadalnay hadda mudgal.
Anaana hadalka ku dambaynaya. Haa.
Waayo maya wixii
Waa saasaan kugu sheegaya, toban tobanka hebel baa bilaabay iyo waxaas ma jirto.
Wixii hore annagu kama hadlaynay. Marka anaa ina ballaariyey, teemkana qabtay. 28 baad ka qaaday, 38 baad dhigtay. 39 buu ka qaaday, 49 buu soo dhigay. 50 baad ka soo qaaday, tobanka wuu kaa dhacay. Fiiri, way iska caddahay xisaabta, waa la ogyahay, ummadda dhanna way u maqlaysaa. 28 baa ka soo qaaday, 38 baad dhigtay, 39 ka qaadaa Siciid yiri, 39 buu ka qaatay, 49 buu soo dhigay.
Bilaabay.
War inaadan wada hadalka caadiga ahay ee doodii ahayd nin Mareexaan
Ma wuxuu ka bilowdaa daqiiqadaha
War wada hadalka ka
mayga
daqiiqadaha kor
sokooba mayga, war
ka hadlaynaa,
kor buu ka bilowdaa
daqiiqado
mayga, mayga
kor kor kor.
meesha ma ahe mayga isaga iyadoo mayga Hadalba la qabanba isagaa bilaabay soo maaha?
mayga fahan mayga maygan ka hadlaynaa mayga. War maygan ka hadlaynaa mayga. Doodii hore nin Mareexaana baa ku jiray buu ka jawaabay, maygan ka hadlaynaa inaadan.
War ma Dee soo isagu wax ma caayin.
Raggii gabdhaha wax geystay baa nin Mareexaana ku jiray, doodaa kama hadlayno. Labadiina markaa kor inii soo dalacay, teemka la qabtay baa mayga laga hadlaya.
Isagaa Isagaa bilaabay, isagaa bilaabay.
Mayga. Ninka tobankiis daqiiqo horta uga baxa.
Ah,
Nin laba iyo laba markaas laba iyo laba noqonaysaan, teem baan ka hadlaynaa. Wada hadal gogosi hore ka hadlayno, mayga iyo gogosi kala saar. Wixii hore markii hore maa, maygan ka hadlaya. Saddex ka qaad, 13na soo dhig.
Okay, saddex baa ka jiidaysaa. Shaashadda hal mar ii garaaca ilmaa reyaalow. Villada ciddaan follow ahayn hay soo follow garaysa fadlan. Love memberkana dabka ii saar ahaa. Ciddii aan villada follow ahayn, villadu waa villa cusub, halna soo follow garayso. Love memberkana dabka ii saara, shaashadana ii garaaca. Midda kaloo meesha taallaa waxay tahay maygan